Agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwa ayaa maanta si rasmiya u sheegay in dadaal horleh uu waday Bankiga Dhexe ee Somaliland, kaasoo lagu jaangoynayo isku sarafka lacagaha oo ahaa mid marxaladiisu ay ka dayrisay bulshada ku dhaqan Somaliland. Waxaana uu sheegay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland mar uu la hadlayey qaybo ka mida warbaahinta, waxaana uu sheegay inay u dejisan yihiin nidaam iyo qorshayaal lagu jaangoynayo sixir bararka isku sarifka lacagaha qalaad iyo lacagta Somaliland. Waxaana uu agaasimuhu ku daray hadalkiisaasi in guulo horleh uu ka gaadhay Baanka Dhexe ee Somaliland.
Tallaabooyinkaanu qaadnay waxaa ugu horeeya, lacag markaad maamulayso waxa weeyaan supply demand, waxa weeye dalab iyo lacagtii oo joogitaankeeda. Marka waxaanu ku talagalnay inaanu lacagta had iyo jeer shilinka Somaliland isticmaalkiisa uu kordhiyo, si dalabkiisu u kordho oo dadka isticmaalaya markay bataan baahidii loo qabay shilinku kordho. Taasi waxay keenaysaa dhinaca kale in baahidii loo qabay dollar u yaraado. Marka waxaad ogtahay awaamir badan oo dadkii tagu weynaynu samaynina ahayd lacagtii markaan berigii hore telefoonka dollar un baa lagu isticmaali jiray, mobile money dollar buu ahaa. Markii aan furnay xisaabta shilinka in mobilekii lagu qaato, dadkii kalsooni bay ay ku qabeen oo isticmaalkii markuu fududaaday maalin walba isticmaalkiisa wuu sii kordhayaa. Waxaan kalsooni bay u baahnaayeen. Kalsoonidii dadku ay ku kalsoonaadeen inay shilinkooda isticmaalaan oo ay arkeen inay joogto tahay oo lacagtii qiimaheedina oo kor u kacayo, jacaylkii iyo lexjecladii shilinka loo hayay baa batay. Marka dalabkaasi ayuunbay horta ahayd oo dadka anu cidna maanaan qasbin, nidaamkii un baanu keenay farsamadii ahayd war shilinka isticmaala oo lacagtii aad ku iibsanaysaan waxee doolarka ah ayaa meeshii ka yaraato ka baxday. Ilaa imakana halkaynu doonay maynaan gaadhin, waayo waxaanu ognay waxyaabo fara badan in weli doolar lagu iibsado, ama ha ahaato dukaamada ha ahaato, ama iskuullada fiiga lagu bixiya ha ahaato, jaamacadaha ha ahaato, dhakhaatiirta ha ahaato. Waxaasoo dhan hadday inaga baxaan, maxaad u malaynaysaa markaa shilinkeenu halku tegi doono? Waa process bilaabmay. Dadkana waxaan u sheegaynaa inay halkaa tallaabada imanka ay wadaan ay kalifi doonto inuu 8000 iyo 7000ba gaadho dollar oo lacagtooda ay lacag qiimaa yeelato, qaranka dadkaa danyarta ay mushaharka lagu siinay shilimaadku ay shilinkooda ugu jaro ayaa la gaari doonaa. Waxaa kale jira dowladduna aan ugu mahadnaqayaa dowladda madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi inay nala fahamtay oo xakamaysay lacagtii suuqa la gelin jiray ee faraha badnayd ee marka suuqa la geliyey dollarka lagu iibsan jiray. Lacagtaasi oo kharashkii dowladda wixii dee wax lagu taraayo mooyaane wixii consumptiona ayaa la yareeyey. Wixii ama dadka anfacaya, iskuul ha noqoto, biyo xidheen ha noqoto, mashaariica sidii bay u socdaan. Laakiin kharashkii faraha badnaa ee dadka intay iska galaan uun ay consume gareyn jireen inayn waxbana save gareyn jirin, kharashaadkaa la dhimay wuxuu keenay isagana in doolarkii dadkii marka lacagta la siiyo doolarka qaadan jiray iyo doolarkii la bixin jiray dowladdu bixin jirtay ee xagga suuqa la gelin jiray isaguna waxtar buu ka yahay.
Dhinaca kale, agaasimuhu waxa uu fariin u diray ganacsatada oo waxa uu ku wargeliyey in loo baahan yahay mar haddii uu sarifku hoos u dhacay inay iyaguna maceeshada qiimaha ay ku iibinayaan ay ka jebiyaan shacabka. Waxaana uu yidhi:
Waxaan qabaa inay suuqa xorta uu keeni doono marka imanka shilinku hoos u sii dhaco ee ay ku kalsoonaadaan dadka baac mushirka inuu shilinka jabaayo, way iman doontaa. Laakiin haddana waxaa wanaagsan inay damiir yeeshaan oo dadkay mar haddii doolarkii ka jabay ay wax ku soo iibsanayeen oo shilinkii ay wax ku iibinayeenna uu qiimo yeeshay, inay maciishadii ka jebiyaan dadka oo ay u naxaan dadkooda, iyo in wasaaradaha iyo hay-adaha shaqada kule, ama ha noqoto Chamber of Commerce ama ganacsiga, ay dib u eegaan oo tallaabooyin ay ka qaadaan sidii laysugu loola hadli lahaa ee laysugu keeni lahaa oo lagu waani la tusi lahaa dee inaanu shilinku cabsi baa ku jirta inuu shilinku hoos u dhici doono baa ku jirta cabsi, laakiin cabsidaas inay ka baxdaa wanaagsan, ay ku kalsoonaadaan. Waxaanunu ballan qaadaynaa inuu shilinku hoos qiimaha doolar.
Marshaafi, warlaliska caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.